Waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa iskale, laakiin looga taliyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Jimca mubaarak, meel kastood ku nooshihiinba jimco wanaagsan. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadali hogoraado. Qodobka ugu horreeya, waxaad maqasheen Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhalinyaro ku xidhay wariyayaala. Maxaad ii waraysateen? Maxaad usoo hadal qaadeen wixii ka dhacay Geerisa? Geerisa iyo wixii ka dhacay maaha wax go' lagu qarin karo, wax buuq Hargeysa ku qarin karto maaha. Waa dembi iyo crime ummadda reer Awdal laga galay buu ahaa. Laakiin wixii ka soo baxayna waxaa la yidhi wax ka hadli karaa ma jiro, wax ka hadli karaa ma jiraa la yidhi. Haddaba maxaa looga hadli laayahay? Shir reer Awdal ay abaabulkiisa lahaayeen maaha, shir mataqaanaayey Hargeysa abaabushay buu ahaa, shir wax gaara iyo ajendo gaara laga lahaa buu ahaa. Reer Awdalna lagu qasbay in ay na soo hadal qaadin. Waxaa la soo gudbiyo oo loo soo dhiibay badhasaabkii dhanaayo gobolkani inaan qofka soo hadal qaada guri baa la gubay iyo dad baa la dhacay iyo cid baa la xidhay iyo cid baa la afduubay soo qaada, waxaa la yidhi waa xadhig, waa la maxkamadeynayaa. Dhallinyadii ugu horreysayna laba hadda u xidhan arrintaasi. Labadaasina mid ka midii wuxuu waraystayba Cabdirashiid laftiisu waraysta, wuxuu ku yidhi maxaad usoo hadal qaada saaba hadalqaadka shirkaasaa dembiya buu taagan yahayba in lasoo hadal qaado, waxbaa la xidhay, waxbaa la dhacay, waxbaa la afduubay, waxbaa la dilay ma jirto oo lama maqli karo yidhi. Waxaan leenahay Cabdirashiid, meeshaad kala timid waxaan kula noqon horta. Shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay maanta idinkay taladu idin taagan tahay, idinkaa ku sugay. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo garasho wacan ilayn waxma dhaantid geed buu hore yidhi Gaariye. Gaariye hore wuxuu yidhi ilayn waxma dhaantid geed. Hargeysa baan ilaa hadda maanta dowlad u haysanaa oo inagu haysanaa maamul. Qaar baa ictiraaf, waa la ictiraafo, dowlad baa nahaylaba. Cabdirashiid baa ka mid a kuwa la dowlad baa waa lana ictiraafay. Laakiin shacabka reer Awdal may aaminsan yihin dowlad baa tiin, may aaminsan yihiin maamul baa tiin, may aaminsan yihiin. Maanta waxaad arkayseen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Ayuub, oo yidhi 20 milyan baa dariiq loogu sameynayaa magaalada Hargeysa. Waa maamul goboleed. Habeenkiina Xamar baa lala sheekaystaa, maalintiina waxaa lana yidhaha waa dowlad baa waa lana ictiraafay. Yaa ina ictiraafay? Cid ictiraaftani ma jirto. Waxani Israa'iil waa laga guuray, waa idinka arkeen Michigan waxa ka dhacay. Cabdul wuxuu sameeyey meel 60 bilyan oo dollar mataqaanaa gabadha Israa'iiliyada tartamaysay in la yidhi lacagtaada iska haysa la yidhi, oo yaroo Masri uu ka soo baxay, albaabka loo xidhay. Yahuudiya waxa ka sheekeynayaba meel laga kala tegey baynu yaan rarada dhiganay oon daba dhiganay. Reer maanta raba inay been inoo akhriyaan baynu ilaa hadda been dhegeysanayna. Waxaan leeyahay war beenta waynu ka korno, dhulkeena aynu difaacano. Reer Awdalow, degaankeennan calan buu leeyahay, calankeenna iyo maamulkeenna degaankeenna haddaynu difaacan weyno, ilaashan weyno, xajisan weyno, meesha uu ku dhaco waa laga sheekayn doonaa. Taariikh baynu noqon doonaa adduunka loo dhigo. Dad reer Awdalah baa dhulka ku noolaan jiray, deganaan jiray baa soo socota. Haddaynu ka diiri weyno, ka damqan weyno waxa maanta la samaynayo, indhaheennoo shana baa waxaa lagu dul samaynayaa, waanan daawanaynaa. Ka warrama, daawadayaal baan ka nahay. Inagoo daawadayaal ah ayaynu meesha taagannahay oo soo taagannahay. Degaankeennii, dhulkeenniina waa la wareegayaa. Waxaan leeyahay reer Awdalow, fadhigan fadhi uga noqda. Maalin baa horgalay Hargeysi wax u yeedhinayso yaanu inii hor imanin. Kuwii doortaaba dhaamayba maanta Cabdirashiid Xasan Mataan, kuwii doorta ee diinta caayay ayaaba dhaama siduu u shaqaynayo. Oo ninka yidhi maanta lama hadli karo. Hore waxaan uga hadli jirnay oo odhan jirnay war ree Awdalo wax arka, wax maqla oo hadla. Saddexdiiba oo awalba ayna ka hadli kari jirin oo mataqaanaa ay marmar hadli jireen baa laga sharootay. Waxa la yidhi waxna ma arki kartaan, indhalaan ku socda, wax ma maqli kartaan, dhagalaan ku socda, waxba dhegedhegaynina, sida dhegolayaasha u shaqeeya, afkana sharoota ku xidha, qof hadli karaa ma jiro, qof ka hadli kara qadiyad ma jiro. Waxaan ahayn Hargeysa oo durbaanka tumaya, waxaan ahayn qof kale wax kale ka hadli karaa ma jira layidhi. Ummadda reer Awdal qurbaa ku nool iyo gudaha ku nool waxaan leenahay war xaqiina aanu sara kacno, xaqiina aynu ka hadalno. Xaq baynu u leenahay degaankeenna inaynu ka tashanno, dhulkeenna inaynu ka arrimino. Cid inoo diidi kartaa ma jirto. Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa iskale, laakiin looga taliyo no, in horgala uga taliyo oo fariin loo soo dhiibo aynu ku shaqayno ma shaqaynayso, sina shaqayn mayso. Reer Awdal waxaan leeyahay, dhalinta waxaan leeyahay, kaca, diida dulmiga.
Dulmiga diida baan leeyahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak.